بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaa hadda xogo rasmi iga soo gaadhayaan degmaad aragteenay gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac, magaalo madaxda Salal ayay wareer iga soo gaadhayaan. Horta waxaan leeyahay habeen wanaagsan, intay maalin tahayna maalin wanaagsan. Waxaa lagu soo shubay ciidamo badan, waxaa lagu soo shubay, maad aragteen, boolis badan. Waxaa la leeyahay amniga ha la ilaaliyo, deetana amniga ha la sugo. Sidii aan markii horeba u diiday baan u diidanahay. Waa afka wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Cabdalla, maad aragteen, Sandheere, siduu sheegayo. Wuxuu leeyahay annaga wixii shalay Ciise shaaciye waxba nagama gelin, laakiin waxaan annagu hubnaa. Horta saaka wuxuu kusoo hanjabay uu lahaa odayaasha Saylac dhex joogayay ha ka baxaan. Waa wararka xaqiiqada ee naga soo gaadhaya, maad aragteen, Saylac. Waxaa la sheegayaa iminka waqti xaadirkan markii soo joogsadayna wuxuu ku dhawaaqay in la qaban karaynin wax xaflad xeer Ciise la yidhaahdo ayna jirin. Marka waxaan u sheegaynaa Sandheere hadalkiisa annaga inay waxba naga gelin. Inta aan ku sharafnay qarannimada Somaliland iyo layta intii aa shalay toolabaaq nabadeeda la jeediyey, miyuu wax ku dhimay baan ku leeyahay, Sandheerow. Laakiin waxaad ogaataa inuu Ciise tan ku joogsan karaynin oo maad aragteen xafladiisa uu dhiganay saacadaysi kana dib uga dhacaynin, taasoo horta ku biyacab laabtana ku hayso. Insha Allahu tacaala waxaan u sheegay dhammaan Ciise meel kastuu joogo ha isku soo shubo Saylac si aan uga anbabaxno Axadda haddii Ilaha yidhaahdo ama intii ka horeysaba. Marka waxaa idiin sheegaya dhammaantiinba Sandheere wuxuu ku hanjabayaa in uu ka seeri doono ama uu ka dareerin doono muwaadiniinta ku nool ama mulkiilayaasha degmada Saylac ayuu ku hanjabayaa. Cagajugleyn iyo xadhigna waa wadaa. Runtii waxaan ku leenahay Sandheero, haddii aad tan ka joogsan weydo waad ka qoomamayn doontaa. Dhammaantiinba waxaan idin ogeysiinayaa inuu Sandheere ku dhawaaqay in xaflad wax xaflad oo xeer Ciise la yidhaahdo ka dhacaynin magaalada Saylac. Waa inigu celinayaa, Ciiso meel kastoo joogtiin in aad iska soo urursataan oo iska soo shubtaan magaalada Saylac. Dhammaantiinba waxaa idin leeyahay iskugu keenkeena Saylac insha Allahu tacaala, mid meel kasto aad joogtiinba. Waxaa idiin sheegayaa arrinkaas waa xaqiiqo, waana lagama maarmaan inaad ogaataan caawa wixii halkaa kasoo baxay ilaa saaka. Horta waxba la badan oo noola sheegay waxaa lahayn hubsiima halbaa la siistaa. Ilaa aan ka maqalnay iminka afkiisa, waxaa naguma qalaa inuu afkiisa kasoo saaray inuu idhi wax lagu dhawaaqayaa oo xeer Ciise, xaflad xeer Ciise ah oo ka dhacaysa degmada, maad aragteenay, Saylac inuusan ay jirin. Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiinba waxaad la socotaaniba waa wararka xaqiiqooyinka. Saakana waa horta hadeer tolan qarool baa idiin soo dhigay inuu dadkii, maad aragtay, guddidii halkan shalay toolo Aaba Ogaas iyo gandihii ay ka direen iyo guddigii kale ee saddex geesoodka ahaa Somaliland, Jabuuti, Ethiopia, in ay, maad aragtay, inay nabad ku gaadheen. Markii ay shacado joogaanna la yidhi ma geli kartaan, ma geli karta. Dad idiloo mulkiilayaal ah oo dhulka iskala in laga yidhaahdo ma gali kartaan, miyayna ceeb ahayn? Miyayna gef ahayn? Ilaa iminka gaftii way kusii socotaa Somaliland. Annaguna waanu ixtiraamaynaa ilaa hadda, waxaan eegaynaa nabadii qaranka, laakiin hadda waad ka badbadiseen. Intaas in ka badan dul qaadan kari mayno. Annaga haddaan dhalinyaradii beesha Ciise nahay, waxaan diyaar u nahay inaan dhulkeenna iyo cirdigeena iyo ciideena difaacana iyo sharafteena iyo qarannimadeena. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaanba dhalinyarada waxaa ka codsanayaa inay beritole isku soo shubaan Saylac. Sidaana maad aragteen aan ku anbabaxno dhulka iyaga. Annaga qori nagama celin karayo, askarnana ma horjoogsan karto. Qarannimada ilaa iminka ixtiraamaynana haddii aad ixtiraami weydeen, walaaltinimadii iyo tolnimadana garan weydeen, waxaa idiin sheegaynaa dhammaantiinba meel kastoo joogtaanba inaad isku timaadaan, qolqol joog iyo qurba joogba dhammaantiinba. Marka waxaan salaamayaa, intaasaan soo gaadhsiinayay inuu idhi sidii markii hore aan ugu dhawaaqay ma dhici karaysaanu idhi unbaan imankan haddana u leeyahay buu idhi. Marka ka hor dhici mayno, beriba wuxuu soo saara weya, laakiin hadda sidaan xog rasmi ah u hayo weeyi. Marka waxaad igu barateenba waa xaqiiqooyinka, waa laba taabta. Annaga khariya shari in hayiya mayba.
Annaga nagama celinayso in haddii hayow yidhaahdiyo hadduu ma yidhaahdaba, nagama celinayso inaan dalbaadegno oon ciideeda ku dalbaadegno oon dhulkeeda ku dalbaadegno. Marka waxaa idin sheegaya dhammaantiinba, waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan iyo xaqiiqada dambe intaan ku kulmi doono, salaamullahi calaykum baan leeyahay dhammaan bahda igu xidhan. Insha Allahu tacaala share garee, shaqadiinana qabsada. Waan salaamaya.